الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا، فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا آمينا آمينا.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen culimo udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo dadweyne badan, taasi oo ay ku qalinjibinayeen ilaa 26 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana baratay dugsiga Tuxfatul Atfaal ee ku yaala xaafadda Islii.
للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون مغنون عنا نصيبا من النار.
Xubnaha ka qaybgalay munaasabadan waxa ay kula dardaarmeen ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay dadaal dheer ku bixiyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Maamulaha dugsiga Tuxfatul Atfaal oo ay maanta ardadani ka qalinjibiyeen, Macalin Ibraahim Rashaad Weydow, iyo Ustaad Cabdifataax Sheekh Maxamuud oo isna ka socday madarasada Alcadaala, ayaa ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Insha Allahu tacaala waxaa kaloo soo dhoweynayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh ee na soo ajiibay, maaragtay waxaa weeye kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen dabaaldega loo dabaaldegaya runtii ardadeenna maaragtay waxaa weeye Qur-aanka dhammaysay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macallimiinta iyo dugsiyada Qur'aanka in loo dhimriyo, ixtiraamtaan Qur'aanka markaad fiiska dhiibaysaan, markaad macalinka la hadlaysaan, markaad dugsiyada soo aadaysaan, markaad usoo socotaan, dhammaan ixtiraaman hala muujiyo insha Allahu tacaala. Ardadii wax soo bandhigtaan Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo.
Intii munaasabadani ay soconaysay waxay ardadu ku soo bandhigeen tusaalayaal la xiriira waxyaabihii ay barteen, waxaana xubnaha ka qaybgalayay munaasabadan oo hadallada ka jeediyey ka mid ahaa Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Alqalam iyo Macalin Axmed Ibraahim Khaliif.
Marka Qur'aanka waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ku cisiyeynayo oo ku sharfaayo weeyaan. Marka qofkii barto oo ku camalfalo, aakhiro qof ka qiimo badan ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa noo sheegay, rasuulkayna salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa noo sheegay. Marka Qur'aanka akhriya yuri nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Maalinta qiyaama wuxuu imaanaa asigoo asxaabtiisa u shafaacaayo Qur'aanka.
Asaaskana waxaa muhiimadda u ahayd in loo sameeyo manhaj rasmi ah, sida Wasaaradda Tarbiya wa Tacliim iskoolada hoos tagaanba manhaj dhammaystirana madallada ay u samaysto. Waa lasoo rajisgareeyey, waa lasoo maaragtay, sharci baa loo sameeyey. Sharcigeedana waa sharci ay aqoonsan tahay dowladda hadda aan hoos joogno oo Kenya ay aqoonsan tahay.
Gabagabadii munaasabadan oo jawi wanaagsan kusoo dhammaatay waxaa hadiyado lagu guddoonsiiyey ardadii maanta qalin jebisay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.